Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa soo kormeeray dhaamka weyn ee laga hirgeliyey duleedka magaalada Gabiley. Dhaamkan oo ay xukuumadda talada dalka haysa ay hirgelisay ayaa madaxweynuhu waxa uu warbixin kaga dhegaystay injineerkii dhisay dhaamkan.
Intaa ka bacdi shaqada meesha ka qabsoontay, dhaamkani ballarhkiisu waa 250 mitir, dhabiskiisaa hoose intay biyuhu ku jiraan guud ahaan waa 15 mitir iyo 20 senti. Waxaa kaloo jira halkan waxaanu dhisnay 10,000 oo lowr oo carro ah ayaanu dhignay inta aanu joogno, oo u dhigmo 100,000 oo mitir cube. Waxaa kaloonu dhisnay dhagax 700 oo lowr oo dhis ah. Waxaanu ku shubnay 190 booyadood oo sabad ah oo u dhigmo 1090 mitir cube. Intaasi waa inta xajinaysa biyaha. Halkaa dhinacay naga xigta waxaanu jeexnay isbilweygii ay biyuhu ka baxayeen oo Ilaahay amarkii noqday dhagax. Dhaamku sidaa waa kilomitir iyo badh, sidaa waa 250. Dhismahaasi waa intaas oo imiga idin faahfaahiyey. Isbilweyga waa 40 mitir iyo 200 mitir dherarkiisu yahay, dhinacaas aynu soo eegi doonaa baa isna jira.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay ahmiyadda uu u leeyahay dhaamkani dadka deegaanka, islamarkaasina uga mahad celiyey dadkii ku xeeraa deegaankan, isagoo sheegay inayna hirgasheen la'aantood.
Meel walba way jirtaa meel sidanoo kaloo loo buroo la qaban karaa, ama meel ku habboon in dhaam laga qabtaa, ama hawl kaloo qaran in laga qabtaa. Dhulka meelo badan iyo badankiisuba wuu leeyahay. Sirta uu ku hirgalay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Mashkaladdu intaa wax kale wax kale maaha, meel walba way taalaa cayn kale. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walbaynu qaban karaa. Laakiin bele waxay ka joogtaa mashruucii markuu u baahdo maanta iyo berri iyo bilo, kana maslax kana raaligeli, dee ninkii maba arkaya fishankii kulama arkaaye. Marka haddii la ismaqlo oo dowladdu iyo dadkan hawsha wadaa fishan bay keenayaan, wuu qaldami karaa oo bini aadmeena wuu hirgeli kari waaya, dhaliil baa ka soo bixi karta, waa la saxaya. Laakiin haddii la xashikaa lagaa qaado, hadduu muran ka keeno, dee waa dhibaato. Ummaddana xoog lawada muquunin maayo, lama wada qancin kari maayo maanta oo dhan. Dee 100 qof oo miyuu taagay qancin kari maysid.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley.
Madaxweyne, bal isbaadhbaadhoo hal ceel oo macaan magaaladii ha loo sahamiyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyow dee biyaha ceelka hoos dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo, oo waa biyihii kaydka u noqon lahaa carruurta dhabarka ku jirtay. Biyaha roobka miyaan laysku dayi karin in la qabto oo dooxii qalax aan laysku dayi karin? Runtii fikirkii halkaa ka soo bilaabmay baynu midhihiisii maanta u joognaa. Aad iyo aad baa wax kasta oo qofka bila'aadankii go'aanna ku gaadho daacadna ka yahay noocaasu noqdaa. Madaxweynuhu inuu qarankiisan u tijaabiyo biyaha khasaaraha ee sannad walba badda inagaga dhacaya inaynu qabsan karna buu ku dhiiraday. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, Ilaahayna waa kugu asturay. Dhaamkaa maanta aynu wuxuu tusaale u yahay inaynu dooxyada faraha badan leh ee waxa weeye durdurka iyo biyuhu ka socdaana baddeenna dhinac walba kaga dhacaya inaynu maarayn karno.
Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.